Nimay oo raggu job uu soo maraa kowdha sheekeera idinkaga sheekeynaya hadda kahor igu dhacday. Ani nin saaxiibkeyga aroos tagnay. Muqdisho ay ahayd, arooska ka baashaaleen, jaamaha la ciyaaraya. Marka waa aragteen qolka jaamka lagu ciyaaro aroosada hadda hoteelo iyo meelahaasaa lagu dhigaya. Waagi hore qolka guriga dhexdiisa qol kamid ah jaamka lagu dheeli jiray, banaankana ninkisaa lagu ciyaari jiray. Marka qolka jaamka gabadha aroosada marba labis ay kusoo galeen, ma fahanta, waa la duubayaa. Markay baxda haddana jaamkaa la dheelaya. Marka waxaa dhacday aniga nin saaxiibkeyga xeeraan ah anagoo jaaska ciyaareyno, gabadhi labiska ugu dambeeyana waxaa waaye gabadha iyo asxaabtoo dhan waa la wada ciyaaraya, ma fahanta. Marka anagoo jaamka ciyaareyno, gabadhii katiinada ee wadatay, ma aragtay, katiinada ee wadatay aa ka dhacda no, katiinada qoorka ugu xirneed fataq ee dhah dhulka uga dhacday. Xariifka saaxiibkeyga ii baaqa, marka sugoo isii qabo qabo camal baasha. Marka ciyaal jaam way yaqaanaa, iyadoo la dheelaayo camal sheekada oo lagu fariisanayo dheesha, ma aragtay, aa baasha kusoo qaaday. Waa soo baxay, markaasuu iga soo baxay, markaasuu dhahay orod, maxaa la dhahaa, soo qari. Banaankaan soo aaday cabaar xoogaa xaafadda markaan soo dhaafay, abaash waxaa ku qariyay jiingad hoosteeda, jiingad dhulka taalo aan kor u qaada calaamad ahaan hadhowse iiga dhumin. Jiingadaa kor u qaaday, ciidaa wax yar saas dhawaageliya oo soo daboolo, gurigaa kusoo noqdo. Marka waxaa dhacday, waxaa la dhahay katiinaa maqan, katiinaa maqan, qof bixi kara ma laha, iridkaa la xiro iridka, qof walba waa la baarayaa camal, ma fahante. Bes aniga isubaa ahay, moogtahay, markaa baasha ma haya, hal isbaaraa ka dhacda. Marka adiga qoyskii xoogaha familkii oo besaa gees loo bixiyey, inta kale waxaa la dhahay hala baaro. Waa la isfatashay, fataq fataq fataq, bes waxaa dhaca xariifka hoos iga taabtay baasha moodata amayaan ku yar banaanka kusoo qoriyay baasha. Bes annaga markaa way noogu jirtaa katiina dahabaa helnay, ashiidanti maanta labiskeena iyo baashaalkeena iyo kawadanaadaan nahay camal. Bes hadi waa laisbarbaaray, laisbaaray, laisbaaray, ya ma fahante. Marka wiilka ciddiisa iyo gabadha ciddeeda isku dhacay. Marka koos wiilka ciddiisa qof ka mid ahaa la baaray, see aniga noola baari karaa, see looga shakin karaa, buuqaa meesha ka dhashay, dadka buuqiya ku mashquuleen. Marka bes sidaa laisku qabsaday, inta kale dadka waa iska soo fasaxay. Aniga saaxiibkeyga soo baxnay, ashiidanta maanta way noogu jirtaa, weligeen dahab gacanta ma ku dhigin, goy nawadi baashaa soo qaadan oo soo baxnay, soo sii deynay. Waxaa kasoo dhacnay Bakaaraha Cabdilshadeeye meel lahaa nimaane lug, ma fahante. Adiga waxaa waaye ma dareemeynin lugta xataa, Xamar Jajab waaye ma xaafadda ilaa iyo Bakaarahan soo lugeynay, lugta ma dareemeyno. Marka baawur soo raacayna waa ka wadanaa Cabdilshadeeye. Markaa imaane oo bahashii aan meesha geynay, qacda adduunka naga yarta, bahashii bulkaatiba nagu noqotaba. Aroosada waxay wadatay dhan bulkaatiyoba ahaa, wax soconaayo iyo wax shaqeynayo iyo waxaa filaneyna iyo kharacan, waxaa waaye tuuga khasaartaan noqonay. Marka qayb ka mid a waxaa dhalinyaranimada iyo wixii nasoo dhexmaray, mataqaanaa, wixii aan soo marnay dhalinyaradan dhexdeena. Marka arrintaasaa jirta asxaabey. Gabadha aroosadana haddii ay videogeeda daawanaysa, aroosada ahayd saacadan waxaa waaye maamey noqotaa umaleynaya. Iska keen cafi aniga saaxiibkeen, kolley waxba kamaynaan faa'iidin, waanana khayaante, annagana waa ku gaadnay. Marka aroosadaas haddii ay maqlaysa, abaayo iska keen cafi, dadkii katiinka hadda kor kaa qaada annaga waaye. Marka haddaa rabtid haddana ayadoo dahaba aan kugu bedeleynaa insha Allah hadduu Alla idmo, nala soo xiriir.
Horta soo dhawaada. Sida saxda runta waxay tahay, ragga waxay ka sheekeystaan jabkooda, dumarka waxay ka sheekeystaan baraarahooda. Oo sida saxda runta ah ee weliba Soomaalida maanta dhaqanka rasmiga inoo yaallo ee dunida kalena maanta ay ku dhaqanto. Ninkan dhalinyarada ah Sharma Boy ah, sheekadan horta aad ay soo jiidatay. Bal waxaan jeclaaday in yacni sheekadan aan waxyar yani intaan kala dhex baxo aan anigana idinkugu dardaro, yani shaksiyadda dhabta ah ninka ragga oo jabka soo maro in maanta dunida keligii waxa weye uu ku guuleysan karo asagoo keligii ah, aanan u baahnayn cid kale. Sharma Boy sheekadan markuu ka sheekeeyey maanta, annagoo fara badan oo is ag fadhino, sheekadan markay dhegahey ku dhacday dad badan oo ag joogay qaarkood way qosleen, qaarkoodna waxay dhaheen Ninka raggaa inuu jabkiisa ka sheekeeyo, dad baa waxay u arkaan inay tahay wax yacni waxaa weeye isdhayin, maxaa waxaan jabkiisa muxuu ka sheekeeyaa, arkan arag kana muxuu jabkiisa uga sheekeynaa, kuwo qaar oo dhahayaa jira, mogtahay, ma aqaano. Waxay diidayaan ninka raggaa inuu ka sheekeeyo waxyaabaha uu soo maray, laakiin waxaysan ogeyn ninka ragga ah in loogu talagalay jabkiisa inuu ka sheekeeyo. Jiheye oo ah nin tiktoker ah oo weliba dumarka aad yani waxaa weeye badanaa dumarka kuwa maanta waxaa weeye meelaha TikToka issoo dhidhigo, waxaa weye isku caanbixiyo oo waxaa weye aadka uga jafo, ayaa maalin wuxuu ka sheekeeyey sheeko qiso waagii yani waxaa weye noloshiisa intuusan hadda qurbaha uusan gelin ka hor ayuu wuxuu ka sheekeeyey noloshiisa, yani qaab nololeedkiisa iyo yani history backgroundkiisa ka sheekeeyey, iyo weliba yani hadda ka hor meeluu shaqo ka helay iyo yani shaqada lacagtuu ku shaqeynayay intay dhanneed iyo adi rafaad iyo macnaha ka sheekeeyey. Waa ninka keliya maa TikTok maanta markaa galo aan ka dhegaysto waay oo jab wax nin raggaa jab uu sheegto, sheeka ninkaas uu la soo kulmin oo asaga uu nadartu bilcayn uu la soo dhigay maba jirto. Waxaa is leedahay ninkan jabka miyaa yani waxaa weye yani waxaa mar walba isaga keligiis yani jabku ag joogaa. Ninkaas sheekadii suu wada wada uu la ilmay kulle waa arteen amalay muuqaalkaas. Waxaan arkay marka dadkii oo leh muxuu isla oysiinayaa nin rag muu iska dhiga muu adkaysto. Ninka ragga waa loogu talagalay inuu nafiso, uu dareen ka dareen hadlo waa loo baahan yahay. Waa wax saxay, qaacido saxan waayo. Xitaa scientifically markaa fiiriso, ninka ragga inuu dareenkiis ka hadlo waa wax saxan oo loo baahan yahay waay, because qalbigiisa ayaa ku nafisayo. Dumarka laakiin baraarahooda ka sheekeystaan sida saxda ah. Iyaga jab yani maanta ma uu jiro dumar yani waxaa weye xitaa jab hadduu soo maro ka sheekeynaa ma jiro. Yani waxaa waaye ii qari ii qari camal sheeka laa yaqaan ayaga. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Sharma Boy hor sheekadiisa aad bay isoo jiidatee, laakiin sheekadan sheeko kale ka dhex abuuraya oo aan leeyahay Sharma Boy waxaasoo jabkaas uu soo maray, rafaad uu soo maray ee weliba maanta caddiga aragti uu la soo kulmay. Bal ka waran maanta haddana haddii la leeyahay ninkii Sharma Boy ahaa meeshii uu shalay saa aragtay, waxaa aragtay waxaa weeye nolosha aragtay kusoo qaatay ayaa maan dib loogu celinaya. Waxaan arkayay dhalinyaro fara badan oo caan ah oo weliba lasoo saaray in yani dalka dib loogu soo celin rabo Sharma Boy, iyo weliba fanaaniin fara badan aan arkaya in la lahaa hoosta laga xariiqay oo dadka dib loo soo celinayo ku jira in la lahaa tiktokero waxa way ku khasaareen intay Maraykanka joogeen, xitaa awoodi waaya inay abuukaato qabsadaan, awoodi waaya maanta inay naftooda Maraykanka waxaa weeye inay kusii noolaadaan, inay u ogolaadaan way awoodi waayeen. Haddaba markaad deertaan Sharma Boy maalmahan dambe waxaa arkaysin heeso darandoori ah oo yowmiyan hees soo gelinaya. Raxmo Xasan mid uu la qaaday, mid keligii uu soo qaaday, mid kale keligii soo qaaday, mid keligii, yacni soonkii kadib ilaa haddeertan wuxuu soo qaaday dhowr iyo toban hees oo weliba la isleeyahay midii wax mid walbo yani u kacaysa. Inkastoo maalmahan dambe qabiil iyo balaanjir markuu gala kadib uu dhulka yaro galay, waxa uu fiyuskiis wuxuu ka dambe. Laakiin ninkii raggaa dhalinyarada ahaa waxaa la leeyahay lacagihii wax hadduu baraarugay, macnaha hadda ayuu baraarugay, waayo markii hore muu baraarugsanin. Gabadha yarta ah ee halkaa ugu dhalatay keliya ayaa waxaan maqlayay iyo hooyadeed keliya meesha ku harayeen. Sheekadaas waxaan maanta kolley isoo gaartay, ani ma aqaano. Sharma Boy wuxuu meesha ku tagaa marka horeba qaab yani waxaa weeye kambani ahaan waxyaalaha saasaa wadaan maqlayay, mise hay'ad meed ma aqaan wax saasaa wadaan maqlayay. Inkastoo like dadka qaar ay dhahaan kiniisadu ku baxay, waxyaala qaar ay sheegayeen, laakiin ninka Sharma Boy ahaa calaa kulli xaal waxaan leeyahay hadda Maraykankaad kasoo sheekeynaysaaye, bal Muqdishoaad aa imaanaysaa, Madaxweyne Xasan Maxamuud oo kaa soo horeeya. Ninka waxaa weeye aad tiri dalkii muskuba dhiiq siisatay, waryaa tuug, waryaa hebel aa lehed, uu kaa soo horeeya, macalimaadin uu kaa soo horeeya, aday ku taalaa waxaa weye Sharma Boy. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha noo gargaaree, laakiin dhalinyaradaas kamay faa'iidaysanin. Trump intuusan soo gelin ka hor ayay awoodeen xitaa waxaa weye in maanta dalka qof yacni la approve gareeyo la yidhi waddanka waad joogi kartaa la yidhi xitaa ma aha. Ka xumaan laya, I'm sorry. Haddeerta in dib liidiin soo celiyo kolley kuma faraxsanine, laakiin iska soo laabta, waa idin jecelnahay. Meelaha waxaa weye marka hore waxaa naga joogteen, haddaad dhimataan xitaa tacsida kor le adin marin kara meel ka duugi kara awal ma joogin. Muuqaalka tana kusoo abeerayaa intaan muuqaalka xiga kulmi doona, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.